Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Xasan Cabdi Caraale Jigraale. Waxaan Somaliland meelay joogtoba ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna waxaan uga rajeynayaa inaanay burburin, inaanay bilaayo ku dhicin, inaanay iskhilaafin, inaanay kala tegin, inaanay dayacmin, waayo dhiig cas oo qaali ah bay joogtaa Somaliland lasoo noqoshadeedu. Intaa haddaan kaga gudbo, dadku shicibka Somaliland kuma faraxsana burburka xisbiga talada haya ee Kulmiye. Siduu ku badbaadayana aniga waxay ila tahay aqoontayda yar, madaxweynaha waxaan kula talin lahaa saddex waxyaalood inuu berri 10-ka ku dhawaaqo. Anaa musharaxa inuu yidhaahdo, doorashadu waqtigeedii bay dhacaysaa, madaxweyne ku-xigeenkaygu waa Saylici. Intaa hadduu israaciyo, waxaan u malaynayaa, hadda waa ra'yigayga gaabane, inuu ku badbaadayo xisbigu. Haddaan u noqdo cidda iscasishay madasha weyn, horta dowlad haddaad aragto meel ka jirta, cisigeedu waxa weeye inay isagu iyadu wasiirka casishaa, laakiin wasiirku hadduu iscasilo waa jabidda dhicitaanka dowladda, xukuumadda meesha ka jirta oo dhacda weeye macnaheedu. Waana inuu markaa ku dhawaaqo weye. Yurub waxay caado u leedahay, dhaqankeedu yahay, saddex wasiir isku maalin hadday iscasilaan in uu madaxweynuhu ku dhawaaqo doorasho degdega. Taa micnaheedu waxa weeye aniguna waan iscasilaye, dad yahow cid soo doorta. Markay sidaa tahay, casilaadan faraa badan le la iscasilay, dowladdii xukuumaddii oo jabtay oo dhacday bay aniga iigu muuqataa. Waxay ahayd inay 33-kaba dowladdu casisho, sidaasay cisi ku heli lahayd. Laakiin askariga sarkaalka iscasilaa wuxuu lafjab ku yahay xukuumadda oo naanays ku yahay oo boo ku taalla ku yahay. Xirsi wuxuu ugu cuslaa dowladda halkaa ka jirta. Xaqiiqatan wax waa ka baydhbaydhi jireen, laakiin kolley iyo kolley anigu mar horena waxa baan idhi, war inanka ugu da'da yarle u baaskareeya intiina golaha madaxtooyada joogtaa, Xirsi ba idinku firfircoona u shaabaday oo u kordhiya oo waa la wadaynaaye. Haddaba maxaa kalifay nimankii iscasilayay? Waxaanu ka maqlaynay, waxaanu anaguba hore ugu hadaaqaynay oo ahayd war cadaalad daraa yari jirta, waxqabad waa jiraa badani oo aan hore loo qaban jirin. Xukuumaddana waa xukuumad waxqabad ku salaysan, laakiin waxay biinaysaana waa badan yihin. Cadaalad daraa ka jirtaanu in badan ku hadaaqayn. Kuwan tegayna waxaanu ka maqlaynay laba nin mooyaane, waxaanu ka maqlaynay iyagoo leh cadaalad daraanu aragnay. Annagoo cadaalad darrada iyagaanu u tirinayn, laakiin waxaa ka maydhaya hadduu iska casilay markuu adkaysan waayey iscasilay, kolley damiir waa leeyahay. Laakiin ninka Xirsi la yidhahdo waxaan ugu hambalyeynayaa, sharaf buu mutaystay. Wuxuu yidhi anigu dowladdaa wax ceeba ka sheegi maayo. Bilxaqiiqana wixii itaalkiisa isagu si wanaagsan buu u soo shaqeeyey. Haddaba qaar la yaraysan karo maaha halkaa kuwa ka guuxaya ee dee halkaa isugu baxay. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, cadaalad darrada waxaan oo dhan sababta waxaan anigu odhan lahaa Allahayna badbaadiyee. Sida maanta dee xisbiga Kulmiya hadduu dumo, waa xisbigii talada hayo, dee dalkii khalkhalba waxbaa ku dhacay, waa wax weyn oo dhacaya, ma raallina kama ihin. Madaxweyne waxaan ku leeyahay musharaxaadaadii ku joog, musharax baanahay, ku joog, ku joog, sidaasi ku badbaadaya xisbigaaguna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.